على المسلمين. إله بلدك يا بلد الأمين الله كريم، إله بلدك يا بلد الأمين الله كريم.
Maanta shurubkii waayo, badgalkiyaa jiri, magaciis xoolihii waa la qalooyaa.
Waa subax dadku shaqooyin u kala hayaan, balse dadka Banaadiriga ah maanta taas way ugu duwan tahay oo sanadkiiba mar subaxdan oo kale waxay sameeyaan wax loogu yeero badgal ama maayagal oo ah dhaqan soo jireen ah. Badda ayaana waxaa ku dabaasha odayaal, dhalinyaro, carruur iyo haween. Sababta ugu weynna waxa ay tahay in maalintan gaarka ah ee iyagu badda ay ku dabaashaan, maadaama maanta ay ku beegan tahay ciyaarta sanadlaha ah ee qowmiyadda Banaadiriga ah. Kadib markii halkan lagu soo gebagabeeyey qur-aan akhris iyo ducooyin muddo toddobaada soo socday oo dalka iyo dadkaba loogu duceynayey.
صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. فاتحة.
Halkan waa masjidka jaamacadda ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan sidoo kale lagu soo gebagabeeyey qur-aan muddo 10 maalin ah socday, qur-aankaas oo loogu duceynayey dadka iyo dalka. Dadka Banaadiriga ah ee ku nool halkan sanad walba shir ayay qabsadaan, balse shirta galabta ayay halkan ka dhici doontaa. Balse subaxdii wakhtiyadan oo kale waxay qabsadaan dadku wax loo yaqaano badgal ama maayagal. Dadka ayaana badda gala kuna dabaasha, waana caado ama dhaqan soo jireen ah. Waxaan la hadalnay qaar ka mida waayajoog hore, kuwaasoo inooga warbixiyey badgalkan, shirta iyo guud ahaan dadka Banaadiriga ah ee shirta galabta halkan ku qabsan doona.
Annaga sana walba haddii Ilaahay kuwii oo siraa saan hadda oo sanadan hadda 10 beriya qur-aan la akhrinayo, 10kaas beri la akhrinayo, hadda maanta waa la khatimooya. Maanta shurubkii waayo, badgalkiyaa jiri, magaciis xoolihii waa la qalooyaa. Marka taariikhdaneet haddii taariikhda hataa haddii nii soo sheego lama taariikhda haddii kasoo qabtaan ku iri, waxay bilaawatay haddii Ilaahay iskuuroon yahay masaajidkan inta isdhisan yahay aan unuga inta deganeen, waxaa la yidhaha Jaamacadda Xamar Weyne. Marka sana walba hadda sanadan waxay kusoo aadi Isniinay kusoo aadi haddii Ilaahay kuuroon yahay.
Ilaaha mahadle kulankaan oo kulannay 10 beriyaa khidma lasoo akrinayay, 10 beriyaa qur'aan lasoo akhriyay. Waa taariikh dheer oo heer Banaadir oo ku dhaqmaan oo asliya la yidhaah asalka waay asalkii meesha kaa ka yimid Xamar. Waxa waaye afarta Xamar cid la arko waa dacaysataa. 7 beri, 10 beriyaa qur'aan akhristaan afarta Xamar, saasaa u degan tahay. Marka Ilaahay afartooda waxaa ka dhigay walaal isku xiran mid ah.
Sanadana waa caado dhaqan, caado soo jideen waaye. Macnaa isha inkastoo oo maan dagaalada inta dhaceen ilaa hadda xoogaa ay iska naqatay, wax laciif laciif iska naqatay, laakiin waqtigii hore aaday u qiimo badneed.
Halkan galabta waxaa ka dhici doonta shir weyn oo isugu imaan doonaan dhallinyaro, carruur, rag iyo dumar isugu jira. Shirtaas oo ah shir sanadla ah oo degmadan Xamarweyne ka dhacaysa. Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.